Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo xogayaha arrimaha gudaha xisbiga UCID Maxamuud Cali Salebaan Ramaax oo ka hadlayay shirkii golaha dhexe xisbiga Wadani oo lagu qabtay magaalada Burco ayaa si wadajira waxay xukuumadda Somaliland uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku dhaliileen inay kala qaybisay bulshada reer Somaliland, sidoo kalena ay ku fashilatay hogaanka siyaasadeed ee dalka.
Maantana waxaan leeyahay, haddii la arkay hoggaankii Kulmiye oo ay ka dhalatay xukuumad daciifa, xisbiga Wadani guud ahaan iyo guud ahaanba mucaaradka waxaan ugu baaqayaa, haddii madaxweynihii ururin waayey bulshada oo uu noqday firdhiye, oo aa arkayseen fariintii uu soo dhiibay taliyaha ciidanka ee xanafta sidatay, haddii aa arkayseen Cali Khaliif Galay, brofesoorka madaxweynaha, iyo Brofesor Samatar hadalkii dheeraa ee ay la mareen Somaliland ee ahayd Somaliland la wada leeyahay oo cadaalada oo loo siman yahay, haddaa intaba arkayseen, maxaan ugu baaqayaa Somaliland haddii intii dooratay Kulmiye ay fartooda eedeen? Waxaan runtii leeyahay, maaha keliya mushkiladda ina heshay inay guuldarro siyaasadeed oo badan ina heshayo, dhaqanka siyaasaddu uu abuuray dhibaato weyn, laakiinse waxay guuldarradii sidoo kale inaga haleeshay xaggii dhaqanka oo dhibta laga digayo ee laga hadlayo.
Oo aan weliba runtii ku dhaliilayaa xusbiga Kulmiye inuu lumiyey inuu sameeyo saaxaddii siyaasadda, wuu lumiyey baanu leenahay, oo xusbinimadii Kulmiye way luntay ee maantana taladii dalka ayaa runtii hoggaaminta dalka innagaa leh. Hadduu Kulmiye ku guuldaraystay, maaha inaynu innaguna u dhiibno hoggaamintii dadka, inaynu u dhiibno oday dhaqameed, inaynu u dhiibno in aynu niqaabka layska rogo oo loo sheego hoggaanka maanta dalka ka taliya ee Kulmiye oo ku guuldaraystay hoggaamintii dalkan iyo midayntii dalkan. Wadajirkii dalkaa lumay, walaalnimadii dadkaa luntay, waxqabadkii dalka ayaa lumay muddadii ugu dambaysay ee xukuumaddan cusub ee Kulmiye ay hoggaaminaysay dalku.
Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga Wadani, ayaa dhanka kale waxa uu ka hadlay colaadii Ceel Afweyn oo sanadihii u dambeeyey soo noqnoqonaysay.
Colaadda Ceel Afweyn oo ay kor u dhaaftay inta ku dhimatay 100, oo aynu shalayna ogeyn Laascaano in 100 wax ka badan ku dhinteen, waa laga hadlay, waa laga baaqay. Waxaynaan ka daalayn inaynu baaqa mar walba ku celinno. Waxaan ugu baaqayaa nabad, walaalnimo iyo inay ishor fadhiistaan oo wixii dhibaataa ka wada hadlaan, dhaafaan xagtimaha, dhaafaan. Waa dad walaalo, cid isu dhaantaana ma jirtee ay heshiiyaan. Haddii xukuumaddii ay heshiisiin kari weyday amaseba wax laga tebayo, waxaan leeyahay reer Wadaniyo, innaguna anigoo aan lahayn aan isteerinka ku qabsanno, aan kaalinta buuxinno oo isku dayno wax kasta oo suurto gelinaya in halkaa nabadi ka dhalato. Walaalayaal, uma baahnin dagaalka Ceel Afweyn iyo baaqyada kale ee colaadeed ee baxaya uma baahnin. Walaalayaal, uma baahnin inaynu isu jabhadayno. Walaalayaal, waa xukuumaddan la hadlaya, in xoogga ciidanka loogu hanjabo shicibka uma baahnin, saxna maaha. Waxaan leeyahay xukuumadda, intaa dhimatay iyo dhibta taagan dhammaanteed xilkeedu idinku idi saaraa, aakhirana waa laydin weydiinaya, mas-uuliyaddeediina idinkaa laydin weydiinaya, laydinkala xisaabtamaya. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ugu baaqaya, waa nala aragteen Kulmiye reer Somaliland, haddaad shalayta qaldantay berrito ha qaldami.
Ugu dambeyn, hogaamiyaha Khaatumo Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa xukuumadda u soo jeediyey inay xaliso tabashooyinka ka imanaya gobolada Somaliland.
Dhibaatooyin baa Somaliland ka socda. Maantana waaba maqlayay nin oday ahoo midhayn guddoomiyaha Awdal, gobolka Awdala, hadalka uu ku hadlayey hadal la dhayalsan karo maaha. Kuwa bari ka socda, Ceerigaabo ka socda, dee waxaan u malaynayaa Soomaalida waxay tidhaaheen tuke iyo xuusha midba war la weydiiyo. Waxaa la yidhi, tukow goormaad wax dareentaa? Markaan arko laba qof oo wada hadlaya.
Xuunshana waxay tidhi waxaan wax dareemaa marka nabarku ama igu dhaco ama agtayda ku dhaco. Haddaan la dareemin, haddaan garowshiya laga bixin, haddaan loo dadaalin dhibaatooyinka la tilmaamayo, walla Somaliland meel fog baa laga dooni doonaa. Dee anagu taayadii kuma soo koobayee, insha Allah Somaliland la wada leeyahay yaynu ku guulaysan doonaa, waana mahadsantihin.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.